Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wadada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho oo dib loo dhisay. Soo warbixinta warkan ku eegeysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan oo inooga soo warantay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadka degan waaxda Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ayaa waxa ay ku sugnaayeen munaasabadda xariga looga jaray wadada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Cabdiweli, waxa uuna sheegay in wadadan ay muhiim u tahay dadka degan degmada Xamar Jajab.
Shacabka yacni ku xiran eerboortida Muqdisho, waana kolley aan dhihi karaa waa waxqabadkii gobolka Banaadir oo beryahanba uu ka waday gobolka Banaadir. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn noo ah inaan maanta joogno gebagabadii, inay soo gebagabowday waddadii dibna loo furay. Ayadu shalay waxa ay aheeday qofkii kolley waa miidiya, waxaan filayaa inuu arkayay sida ay aheeday, maantana sida ay tahay inaad arkaysaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay shirkii nabadeynta ee baaqday in uu furmi doono 28-da bishan aynu ku guda jirno. Waxa uuna hadalkaasi ka sheegay munaasabadda xarig jarka wadada Jenaraal Kaahiye.
Insha Allah waddadan hagaajinteedana degmada markasta hortaallaa mar kastaba, laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airboortka tegaysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey in la ilaaliyo oo mar kasta lagu dadaalo. Waa naga go'antaa inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno. Waxaan rabaa sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, wadada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.